Guddoomiye hore ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo ay ugu dambeysay dhacdadii tacadiga lagu geystay Cawo Xariir Raage oo ka mid ah dadka gacanta ay ku hayaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Sadiiq Dhamme ayaa xukuumadda iyo laamaha cadaaladda ugu baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo xarunta agoomaha.
Waxaa aad iyo aad u foolxumaa oo dembi weyn ah inantaa yar ee xaruntaa lagu faraxumeeyey 5 bilood in la qarinayo kiiskeeda, aabbaheedna weliba ku soo noqonaya xaruntuu imanayay, jalbiib in loo xidhayo lagu qarinayo uurkeeda, gaboodfalka loo geystay kufsiga in la qarinayay, taasina waa foolxumo. Waxaanu soo jeedinaynaa laamaha cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo Somaliland oo dhan aanu soo jeedinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa baadhis madax bannaan in lagu sameeyo, in la hubiyo bidqabka carruurta ku jirta ee kale, in la hubiyo hablaha kale ku jira. Dhacdadani mid maaha oo laba maaha, in badan baanu maqlay wax ka dhex socda. Waxaa ka dhacay xarunta lix carruura oo ka gadooday oo ka mudaharaaday carruur xarunta ku jirtay oo la waayey, oo iyagu ay sheegeen carruurtaasi in carruurtii walaalahooda ahaa ee agoonta ahaa ee xaruntaa la joogay in la iibgeeyey iyo in meel kale la geeyey aanay kala garanaynin. Maamulka markii ay weydiiyeen ee carruurta cawdeenna, maxkamadda degmadaa la keenay, min sanad iyo bar baa lagu xukumay, xabsiga Madheeraa la geeyey. Waxaa ka soo daayey niman loo yaraa oo dar Ilaahay sharci yaqaanaa. Kiiskaasina weli wuu yaallaa. Carruurta xaggii la geeyeyna waa su'aal ku maqan Somaliland. Xaruntuna way dhex taallaa. Xarunta waxaa ka dhacay in inaan ka tirsanaa carruurta xarunta ku barbaartay ee bilaa aabbaha ah, in markii uu da'dii qaangaadhka gaadhay uu guursaday, laba carruura inuu dhalay. Muddo kadib labadii carruur ahaa waalidkeed gabadhii in lagu yidhi bilaa isir baa tahaye bilaa aabbo. Calooliyow iyo murugo uu ka qaaday ilmahaas ayaa labadii carruur ahaa iyo isagaba inta uu dub ugu soo noqdo xaruntii uu ka tirsanaa qolku deganaa ayuu labadii ciyaal ahaa iyo isaguba isku gubay. Waa dacwad jirta oo la qariyey, looyaraana gacanta ku haya, xaruntuna way qarsatay, xaruntuna way qarisay. Waxaa ka dhacay dhacdooyin fara badan oo xaruntu ay qarisay. Xarunta sababtaan ugu baahannahay in baadhis madax bannaan lagu sameeyo waxa weeyaan, xarunta waxaa ku jira carruuro agoomaa, ummadda xil baa ka saaran, madaxweynaha xil baa ka saaran, qarankana xil baa ka saaran. Saddex su'aalood baa yaala. Sidee loogu aamini karaa xarunta ah maamulkeeda dhacdooyinkaa qariyey? Carruurta ku jirtaa xaruntaas sidee baynu bidqabkooga ugu kalsoonaan karnaa lagu dhex kufsaday ee la qariyey? Somaliland carruurtaa agoonta ee dhex joogta intaasoo foolxumo ahee ka dhex jira xaruntaasi waxay u baahan tahay dareen ummadnimo, damiir dadnimo iyo dowladnimo caadiya oo cadaalada. Dembiilaha koowaad ay tahay in cadaaladda xanuunkeeda uu dhadhamiyo oo la keenaa waa maamulka qariyey dhacdooyinka noocaasa. Annagu waxaan u aragnaa maamulka xarunta Hargeysa inuu madax kutiyoobay oo aanu ahayn maamul. Dadka saddex un baa xidha: ama damiirkaagaa ku xidhaaya, ama diintaadaa ku xidhaysa, ama sharcigaa ku xidhaya. Damiirkii muu xidhin meeshaa waxa ka dhex dhacay, diinina may xidhan waxaa ka dhex dhacay. Sharcigu inuu xidho inuu u baahannahay maanta ummadda Somaliland xilkaasaa u yaal. Culimmada waxaan u soo jeedinaynaa, waa idinka ka dhawaaqa dhacdooyinka noocana ee sawirrada isha goobka carruurta ku gelaysa jimcayaasha ka warrama waxaa idiin taalla foolxumada weyne xarunta dhalinta kacaanka Hargeysa ka dhacda. Jimcahana waynu eegi doonaa tallaabada qaataan, ama dowladdaydu raaligelin qaarkiin, ama dhacdadaasaynu ka warrami doonaa. Cid kastoo xuquuqul insaan kule xidhiidh waxaanu soo jeedinaynaa in aan laga aamusin dhacdadaa ugu dambaysay ee Cawayar. Waa 13 jir, dhimirkay wax ka qabtaa, aabbaheed weyn dhala'ayay, iyadana waxaa ku dhacay gaboodfal. Ciddii u geysatayna waa la garanaya, sharciguna wuu ka meermeeraya. Maamulka haysta xaruntuna wuxuu doonayaa inuu dhacdada noocaasa busto ku dado. Madaxweyne, adiga waxaa kuu taalla ummadda Somaliland waad u dhaaratay, agoon iyo nin aabbaleba waad u dhaaratay. Aqalkaaga inanka jooga iyo inanka dhalinta kacaanka jooga aakhire isku meel baa lagugu weydiinaya xuquuqdooda. Hadday cadaalad ka weydo xukunkaa aad hayso ee Musabixi madaxweynaha inoogu yahay iyo laamaha cadaaladda, wallaahi baynaan tanaadayn oo aynaan kob caanale ka soo durdurinayn.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.